رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول.
Awalaa Ilaah baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaa Ilaahayna abuuray halkan isugu kaaya keena barigan soonqaad iyo hawshaan. Marka labaad waxaan u ammaan celinaynaa jamacadda Alraxmo iyo boqorka Boqor Salmaan oo adeegan iska soo kaashaday baalka ah ee fitriga. Isagana maanta baa intii ugu dambeysay waxaan keenay degmadan Jariiban. Ilaa shalayna beeraha iyo tuulooyinkoodan kusoo dedejinaynay. Hawl badan iyo dhib badanna waa naga soo madhay. Waanu ammaan celinaynaa, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, inta qaadatana uu shifada Allah uga dhigo.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan kale oo mahad celinaynaa raashinkaas deeqda ah oo halkaa ka muuqanayo sakaatulfitrida ah, jamciyadda Alraxma oo soo gudbisay, iyo qoladii boqorka oo soo gudbisay, iyo qoladii kale oo ka qayb qaadata, iyo intii soo saashay inay keento, iyo intii sida habsamida u bixisay. Ilaahay mahad ha ka gaadho, waa uga mahad celinaynaa annagoo ka wakiila degmada meeshaan taaganahay waa degmada Jariiban, annagoo ka wakiila odayaashii iyo nabadoonnadii iyo guddoomiyihii iyo maamulkii ah. Waxaan ka guddoonnay intaan soo sheegnay ka guddoonnay. Waxaan gaarsiinaynaa oo ballan ah ummaddii loogu talagalay aan gaarsiinaynaa.
Waxaan ahay gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Jariiban, Mursal Cabdulla Khalaf. Waxaan joognaa Jariiban. Sakaatulfitriga kan halkan yaalla wuxuu soo gaaray Jariiban, wuxuuna ka soo gaaray hay-adda Alraxma iyo boqorka Boqor Salmaan ayuu ka soo gaaray. Maantana waxaa loo qaybinayaa dadkii masaakiinta ah oo aan iska bixin karin sakaatulfitriga ayaa loo qaybinaya. Waa aragsan halkaa ka yaal. Ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa cidda soo gaarsa dadka masaakiinta sakaatulfitrigaas.